Laakiin haddaa nolosheeda shala martii sharciga laysiitaamta aan ku jiray, qolada ceerta u tegi lahay, ceerteydii waraaqadeydii buu buuxsa lahay, guri lay deji lahay, nolosheeda hey talaas bay aa lahayd, ma darate? Dowladda Jarmal yani maba is arki lahayn ba, ismana fahmi lahayn. Macnaha dad isfahmi waayena ma noqon lahayn. Laakiin walaal, aniga dadka miidiyahan soo dala, dadka Soomaaliyeed oo isdhahaya nafis la qaado, waxaa rabtay istale wadan farii baa joogtaa baabaayoy. Waxay ii teliyeen baxar dacwado wareer. Dadka Jarmalka joogana waa dad xanuunsan, waa dad isku naxaaya ma aha, waa dad bilaa naxariis eh. Way ku dadacweynayaan, way ku maaragta, way ku jaajuusayaan. Ani waxa Soomaalida tale oo Yurubta tala joogto waxaa u malaynaya inay ka duwan yihiin dadka Soomaalida Jarmalka joogo. Laakiin wallahi dadka Soomaalida Jarmalka joogo waa dad aad u xun, waa dad ku daba dhiganayo, ku jaajuusayo. Because fiiri, aniga wax meel walba iga soo mareen, wax walboo beena iga sheegeen, igu dacweeyeen, roboodyo beena iga dudbiyeen oo been iyo run iyo mafahanti habar yar.
Waa rumaysana habaryar macaan.
Wallahi bilaatana Nafta dhana ii quuri waayeen. Dhegeysay ayaan hadlaya, nafta dhana ii quuri waayeen. Ma aan bas ina TikTok layga ribooda, xataa wallahi dowladda inta u tageen bay maaragta wax kasta igu qabsadeen. Xataa hadda uur sooma qaadeen aayo, cunugtayga caloosha ku jiray adaa dishay ba warqad ay bay iga qoreen in aniga ista soo riday. Dowladda u qoreen, dowladda taaladii habababa oo soo raacda warqadda ii soo dirtay. Hadda way ugu haysataa haye cuna ilmihii iga soo halaabay ee qadar Ilaahay.
Laakiin istaahile Istaahile abaa, qofka markii la dacweyn.
Aniga iga soo dhexteen yahay waalidaada Jarmal ay ugu daarnaa hadla su Naciimo oo tee aniga hadla martaa dhamaysta hadal abaayo. Jarmal meel waalan waa, wallahi meel fiyo maaha. Haddaa idin leehabo, waxaan ku dhaha dadka joogay dhammaantood wallahi dad xanuunsana ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen ee miidiya ta sheegaaye maturaye leydhahaye arrimahooda, arrinta caruurta aan usoo dhigaya, ilmaha uurta aan ku qaaday, aan tartiib tartiib usoo dhigaya, bay waxay ugu qabsadeen warqad iisoo diray, adaaba dishaba ilmihii. Hadda daktaradii ay dhehaysa waaye ma turayaan ilmahaada, ma turayaan, ilmahan turaynin waaye, wadnahooda ma nuuxsanaya markaan ay dhahaysay ma turayaan, 6 wiig bay ku istaageen oo qadar Ilaahay waaya. Hadda anigii uurta sidoodaan u jeclay, aan ku farxayay, daqiiqad daqiiqada istaga baaraya. Ma aqaan mataalada Jarmalka taaladooda, yacni si ikhtiyaar aan igu qabsatay waraaqadaad waxaad ku qoranta waa kugu tuhunay. Ani waxaan isleeyahay marta dad Soomaalida waalinay Jarmalka joogto ama iida ku sheegtay ee haddana dacwadaas maadaama shalay ku dhehaysa qabiil hala laaya dhahda ku dacweey Xasan Shiiqa adeerteeda beentaas tasheed dacwadaas igu dacweeyeen oo qabiil dhan oo Daarooda iga mudaharaadayna dacwad igu fureen, sidoo boolisku ii sheegay taleefanada iiga qaada. Haddana waxaan isleeyahay ama ayta kugu sii qabsadeen. Marka ani waa waashay. Dadka meesha jooda waa dad cunsuriyaala, dad Soomaalida Soomaalinimada yaqaan maaha walaal. Qabiilada meesha jooga, reer waqooyiga, Daaroodka Germany, wallahi waa dad aad u xun, because waa dad ku dadacweynaya ku dhiba. Ani inta bartaasay ii tareen wallaahi, ma fahantee? I don't care wax ka qaldan meesha dadka jooga. Tule reer waqooyi Daarood qabiil fiican waa dad wanaagsan waaye. Dadka xunxun ee Jarmalka jooga ani ka hadlayaa inaway inaa qabiil ataado, laakiin dadka Jarmalka jooga waa dad cunsuriyaala. Soomaalida aan ka hadlaya waa dad xun xun. I don't know meel ay ka imaadeen, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa
Istaahile abaa, fiiri, hadda ka hor qof yoy.
Soomaali Fiiri, Soomaali meel walbay joogaan, laakiin waa la tala yahay. Adiga maxaa qoftan ugu mashquulay? Soomaalida Jarmalka joogtooy, waxaan iska dhaafa inaa qofta daba tashiin, inaa raboodyo dacwado beenaa ku gudbisiin.
Istaahiley.
Abaayo, sug.
Ay, hadla, ani hadla dee, inaa hadlaa u baahanahay.
Su'aal
Maxaa qaldan? Aamusa. Ani ma hadloobi dee, ani ma hadlaayo miya? Marta hadloo dhamaysta hadla.
Haye haye.
Fiiri, midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaya waxaa waaye Soomaalida Jarmalka joogto fariin baa u firayaa. Soomaalida Jarmalka joogtooy, xaasinimada iska dhaaf. Adduunyada waa laga tagaa, Yurubaa la wada joogaa, Germany baa la wada imaaday. Jarmalkan ayadaaba dadka boosta raaxada uga qaaday oo dowladda Jarmalka ayadaaba wadan maaragtay ah si aan qoslin ah. Haddaa idinta naftartiina isku daydin inaa isdacweysiin, isxasidiin, isjaajuustiin, wax qurux badan maaha. Qofta walaalta ee oo Soomaaliyeed aad nolosha tarido, aad wuxuuna luuqad inuuna aqoonin martaa aragta aad ku tiidsata, ku dadacweyso, maantana report gudbiso, nolosha taridid, stress ku furtid, yaa luuqadiiuna aqoonin, isdifaaci aqoonin, yaa asaas ku samaysid, wax qurux badan maaha. Ilaahay tabaqa, jaajuusnimadan iyo dacwadan iyo dadka aad dhibaateynaysiin joojiya. Anigaa igu heysiina joojiya. Soomaali kalena saasaa u dhibaateen oo wadanka ku cusub ama luuqad aana aqoon, dulmiga joojiya. Wallahi xasid maya aflax. Adiga haddaa qof isku dayda inaa xasido, aad dacweysid, aad juujuustid, adna ma liibaanaysid, because qof walaalkaabaa xasiday. Xasidnimadu wax qurux badan maaha. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankiisuu ku sheegay. Marka iska dhaafa.
Hebel hebel haddaa rabtiin qabiil isku cunsuriyeeya, Daarooda ah, heer waqooyi, Hawiya ah, waa isdhahdiin, taas dhib ma lahan annaga dhexdeena martay Soomaali taha. Laakiin martii walaaltaa waddan shisheeye kula joogo oo luuqad aqoonina aragto, ha xasdin. Sharci yar martuu helo horumarta ha u quuri weyn, ha u qoonsanin, ha isku dayin inaad tilaabta aa la qaadato, aa hoos hoosey report uga qorto, aad dacweyso. Waxaas waa ceeb, wax qurux badan ma aha wallaahi. Qoftan Soomaaliya uu kuleeyahay dantaadii aa u timid, daruuftaa u timid oo u yimid meeshaan inuu adisaa wax u qabsato u qabsadoo rabaa. Sharciyaa lagu siiyey, sharciyaa isaga la siiyey, luuqadna wuu baranaa, noloshiisa u haltimo. Maxaa uu mashquula u dacweynay oo dacwada beena, report beena uu qoray? Soo ceeb maaha qoftaan? Midda kale, ma ajnabi? Waa qof walaaltaa oo Soomaaliyeede oo adiga kuu lahjad ah, kuu dhiiga dheecaantaadii waaye. Maxaa waay aad u cunsuriyeynay? Macnaha waay aad u xasdaysaa? Xaasinimada intaas la eg maxaa waaye aa u geysanaysid? Waxaas waa ceeb. Reer Jarmal iska dhaafa, weliba Soomaalida Jarmalkaa baa la hadlayaa ee Jarmalka ku nool. Haya, hadla hadda, hadli tartiini waa dhamaystir.
Istaahile abaa, su-aal ma ku weydiiyaa, macanto?
Ha.
Istaahile, waa runtaa. Hortaankii waxaan rajeynaya waanadaada inay wax ku qaataan. Abaayoy, adiga marka aniga marka lay dacwo hadda kahor qof aa i dacweeyey, warqadaa ii dhimaatay. Booliiskaan u tegey anoo haaday, waxaan ku dhahay, "Booliisow, waa laysoo dacweeyaa, lay sheegee, yaa i dacweeyey?" Booliiska xaq waxaa u leedahay qofkii ku dacweeyey inay kuu sheegaan. Dadkan baasee ku dacweeyey magacyadooda laguma sheegin.
Wallahi iima sheegin, ani way ii diideen.
Xaqaa u leedahay, weydii. Marka waxaa tirahdaa, "Ani booliisow soo fariista Jarmalow, aniga waa lay dacweey karaa haddaan wax suubiyo, ma diidani, laakiin qofkii i dacweeye ii sheega." Xaqaa u leedahay, abaay.
Wallahi iima sheegin. Ani waxay ugu dhahan qabiil hebelaa ku dacweeyey, laakiin qabiilka magaciisa yacni laakiin Shaksiga fiiri, shaksiga iima sheegin, shaksiga.
Qabiil hebel, no, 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 qabiil wax Jarmal lagama yaqaan. Mayahe abaa, fiiri, waa waxaa xaq u leedahay. Haddaad hadda ogeen, ogaaw, qabiil wax la dhaho Jarmal lagama yaqaan. Qabiilaa ku dacweeyey.
Abaa Waa laga yaqaana. Anay boolisba been bay sheegayaan. Anay ugu dhaheen baan ku Daarooda ku dacweeyey. Maxaa halala ayaa dhahday? Warqada looyana qabsada xataa iisoo diro, waa idin tusi karaa. Maxaa dhacay?
Okay, marka fiiri, qabiil fiiri, istaahili aba, ani markaan ku dacweeyey
Xataa waxay ugu dhaheen mataqaanaa, ay ku dareen Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ay ku dareen. Abaa, ka waran, Xasan Sheekh Maxamuud baa anigii yaqaan mase aqoon ii leh oo dad
Waa joogaan intay dhowr xayna dada isku raacaan asay leeyihiin qabiil ahaan bay noo dhibaataysay, dil bay ku baaqday. Waxaas waa jiraan, waa wax caadi ah.
Waa igu sameeyeen, waa igu sameeyeen.
Way sameeyaan, way sameeyaan Soomaalida, haa.
Maxay dhaheen mataqaanaa? Dhegeyso, looyartaa ii soo diray waxay sameeyeen mataqaanaa, qofta magaciisa tan iyo tan iyo tan lama sheegin. Boolista markuu imaanayo uu taleefanka iga qaaday, wuxuu igu yiri Daarooda ku dacweeyey. Wuu igu yiri Daarooda ku dacweeyey bis aa caysay waa saas. Waa igu dhaa, taleefankii uu iga qaatay bas. Taqaanaa boolistan Jarmalka, taleefanka intuu iga qaatay looyar aan qabsada, looyartii baa warqad ii soo diray. Marka warqadda waxaad ku qorneed inaa aniga maaragtay dad halalaaya dhahay, qabiiltaas halalaaya dhaha, beeshaas oo Soomaali ka dhalto Daarood la dhahayo halalaaya aan dhahay. Lambar 2, inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer ani ii yahay, madaxweynaha Soomaaliya, inuu aniga adeer ii yahay. Lambar 3, inaa aniga $10,000 dowladda Jarmal aan ka qarsanayo, tip topna aan ku haysto. Ma fahamte? Marta waxaasoo dhan ay ku qoreen looyarkaa ii soo diray. Marka maxaa ani shalay markaan Jarmal imaanaya, Maxasan Sheekh Maxamuud adeeriye baan qorto? Waa maya. Maxasan Sheekh Maxamuud baa adeeriye? Waa maya. Aftoos isku qabiil waa nahay, Hawiya isla nahay, Abtiyaal baa isla nahay. Isaga waa nin Waceysla, ana naad Daauuda ah, laakiin aqoonta laana Xasan Sheekh Maxamuud iima lahan, ima yaqaana. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud anaa aqaano oo maqlay inuu madaxweyne yahay ya, laakiin aniga ima yaqaana asaga, ma fahmaysaa? Haddii maanta laakiin cabasha haystaa, madaxweynaha fariin hale u diro dhaho, waa laga yaabaa in fariinteeda la gaarsiiyo, laakiin asaga ima yaqaan aniga, laakiin waa aqaana asaga, soo ma? Waayo magaciisaa maqlay inuu madaxweyne yahay, shaashadahan ka daawadaa, ka arkaa ya, laakiin asaga aqoon iima lahan. Marka walaal, madaxweynihii bay xataa fuusta igu soo riixeen inuu adeer ii yahay. Bal idadaradaas tawar, adeer aabee la dhashtay, waa qalad waxaas. Bal tawar xaasinimadaas waxay isleeyihiin wadantaa laga tarxiilo. Bal tawaran habaryaraysa ii deystan iyo Naciimoy, hadla bal.
Maya, ee Soomaalidu waa qaldan yihiin, waa og yihiin inaa adigu gabar Abgaala, hawiyaa oo Mudulooda oo Abgaala oo Wacbuudhana oo Daa'uudnimo sama inaad tahay, Daa'uud inaad tahay, Xasanna uu yahay, Allaha caafiye xafide, madaxweynuha uu yahay nin Hawiyaa, Mudulooda, Abgaal, maaragtay, waa isla caddaa. Shaqaba iskuma laba qabiil oo laba jilib waaweynaa kala tihiin, laakiin iyagu marka ay qabiil ku doodayaan ay rabaan inay adiga qabiil ahaan kuu xijiyaan laga yaaba, laakiin waa qaldayin, total waa qaldayin.
Qabiil in laysku dacweey waa ogyihiin dowladahan reer galbeedka oo dhan waa ogyihiin Soomaaliya dal kale oo kusoo duulay inay dhibaatay burbur ugu dhicin, qabiil qabiil kale ka sheegaya, qabiil qabiil kale ku duulay, civilian war inay nagu dhex dhacday. Laakiin dad waxaa jira hadda Soomaalida Jarmalka joogo oo dhan ma wada xumo, Daaroodka wuu joogo, Jarmal joogo, laakiin dad xunaa jiro.
Midda tale midda tale aayo ani Habar yar, midaan kuu sheegaa. Midda tale aayo, nin waxaa jira hadda i daawanaayo, Abdial Harti, Abdial sheegto adiga kuu reere eh. Intaana hadda dacwadan oo Daaroodta ayna laygu qabsan oo boolisku uu igu qabsan aayo, nintaas wuu ii hanjabi jiray fiidiyooyadiisa xataa amoora mid kala dhaa oo lasoo duubi jiray. Wuxuu dhihi jiray Style waa dacweynaa, waa mid koofiyad weyn wato oo Harti Abdial sheegto. Soo side amoora mar walba waxay u dhahaa ninkaas abtibuu kuu yahay. Dee anna hooyaday waa Harti Abdial, fahmaysaa? Ma qarinaayo. Asagana soo sheegtaan lay sheego, amoora ii sheegay, xanna aan ku maqlay inuu Harti Abdial yahay ninkaas koofida weyn. Ninkaas koofida weynna mar walba uu ii hanjabi jiray. Wuxuu dhihi jiray Style adareysteeda waa soo helay, Style iyo ninta furay ee la joogta adareysteeda soo helay, waan dacweynayaa Baarliin hadda ayada darteeda u imaaday inay joogto, uu idhihi jiray. Asi dacwadii asoo mar walba fiideo leh soo duubaa inuu dacweeyo raadiyo diyaar u ah oo dadkii u sheegayo baa Ilaahay amartiisa arrintan dhacda. Marka anna mar maskaxda seerjinaa u diraa, mar waxaas dhacaa maniyow dadtaada kugu dhawaay baa dhibtan kugu sameeyey, weliba nintaas koofida weyna miyaa arrintaas kugu sameeyey? Maadaama isaga dhahayay Style waan dacweynaya, adareysteeda raadinayaa, qabiiladay caydaa, ninta hooyadiisa caydaa, asaga wuu dhiba, fiideo kasoo qarxiy, wuu dilaa, way iscaayaan, maalin walba isdagaalaan, arrintaasaan dad gudbaa reportaas. Maadaama uu dhahayay oo isaga nintaas iskureeraha tiinoo dee Harti Abdial waa la leeyahay hooyadaa dhanteeda xigo, maadaama uu saas kugu hanjabayay mar walbana uu soo duubayay wax qarsoon xataa maan aayo. Ninka ciwaantiisa anaa kuusoo sheeray tareyna way u yaaliin fiidiyoyada soo ii booteena, waa dacweyna dhaha. Xataa amooraha oo maxaa Muuse oo jooga maaragtay Baarliin, amoore walaalkay amoore xataa wuu la kulmay. Amooraha soo ku dhaha xataa waa arkay Style waa dacweyna. Amoorana wuxuu leeyahay ma ista deedi tibro laashan waaye niyo ma ista dhaafto.
Degan yahay markaasi Jarmalka ma joogaa?
Jarmalkuu joogaa, laakiin Baarliin oo imaadaan ku dhaha ee idhageysay abaaya adino Baarliin oo imaadaan ku yidhi. Markaas wuxuu dhahayaa Style waa dacweynayaa, qabiiladay caayidaa iyo ninkeedii ayada maalin walba iscaayaan, ninta furay waa isdhibaateeyaan, waa inaad dacweeyaa dareesteeda uu dhihi jira noo. Marta waa cabsiyaan dareemi jiray, dhegeysay aayo, cabsiyaan dareemi jiray anoo sidii ninkii uga cabsaayo oo nintana sidii iigu hanjabayo oo fiidiyo isoo duubayo oo live ku sheegayo oo amooraha xataa anaa waxaas dhan idin tusaya.
Tiradiisa ka war.
Haddaadna arkin waxay yaalin TikToktiisa nintaas magac celana uu qoran, Master Hebelow ah uu qoran, ma fahante? Anoo saas cabsidaas igu jirto baa adiga maalin saaloon igu soo taleen boolistii, qabiilaa dacweysa, Daaroodaa dacweysa, ayagoo dhaa taleefteena iga qaateen. Marta dambane looyar martaan qabsada, looyarta waraaqada booliska soo baxo iisoo dira oo dheh oo ku qoran heblaaye inta waxaasay samaysa, qabiiltaas halalaaye tiri, Xas Shiiqa adeer way baq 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 baq, 10,000 uu jirto miidiyaha, baq baq baq, waxaasoo dhan. Marta ani martaan fikir waxaan isleeyahay istaahiley maalintii Daarood Soomaalida weligooda miidiya istacaayaan, Daaroodna halalaaya aday ma dhihina waad caysa bas waad xanaaqday adoo ta dhex artaayo nintan ku furay markuu dilaayo rashta marna ku bahdilaayo iyo adoo ta dhex artaayo qalanjo Soomaali iyo gabdho Daarooda isku dhacdeen istaahiley, ma fahantay? Ani Soomaaliduna dee waa iscaayaan oo dad iscaayo haddana isla qoslo waayo mogtaha, wax weynna maaha. Soo Daaroodna waa dad Soomaalida walaaladee.
Habaryare, hal mar
Habar yar aan hadla dee, habar yar muutal dee, maxaa qaldan habar yar aan hadlaani? Okay, hadalta markaa dhamaysta hadalaayo. Marka Daarood way iscaayaan. Xuseen oo jiiba Abdial buu maalin walba caayi jiray, waana nin Daarood u yaadeena, qabiilada kale uu caayi jiray. Waa la iscaayaa, ceeb maaha. Dadku media ku jiro qof qabiil waa ka xiran taraa, waa caayi taraa oo Soomaaliyeed ununta ununta lee waaye, Soomaaliya iskunaa soo ma wax weyn maaha. Laakiin aniga waxaa marka iga dhaadhici weyday, waxaa isku soo aadamo, isku soo beegmay nintan koofida weyn oo Abdial taarta Abdial sheeganayo u dacweeyey, waa ku dacweynayo, igu hanjabi jiro, ku booteynayay. Xataa dadka TikTokta iga daawado qaartood reer tomati way la socdeen, waa Style ista David ay dhahayaan, qaarna wuxuu qoraya naga soo afjar balaayashadaas haa raadi ay dhahayeen, way ku taageerayeen. Qaarna waxay dhahayeen abooma ista David saf Style ayadaa mista xanuunsan, maxaa u raaraadinay, u dacweynay, maa naga dhaaftid ay dhahayeen. Maalin walba wuxuu ku hanjabaya ninkaas inuu report iga gudbi doono. Adi marka waxaa isku aadantaa sidii oo ii hanjabayo iyo boolistan oo intii ii imaaday Daaroodaad caysay, Daarooda halalaaya dhahday buu taleefon iiga qaaday. Marti dambena warqadda marti oo looyar aan qabsado waxaa ku qornee Daarood halalaayaa ku beeshaasa cunsuriyeysay halalaayaa dhahday, Xasan Sheikh baa adiga adeer kuwa istaahilay, saasaa ku qoran, iyo inaad $10,000 aan dowladda canshuur aanoo ka bixin qarsanayay oo aan media wax ka helaya, intaasoo dhan oo riboodaa ku qoran. Kulley marta ani martaan fikiro maalintii aan meesha talaya boolistu meel saaloon ay igu imaadeen, ay igu qabteen, martay tiistaas igu waxeynayeenna oo taleefka iga qaadayeen, ii sheegayeenna.
Kuley aan waxaas leeyahay rashtaa kula socda, ninka ku furaa kula socday. Nintan koofida weyn oo hartay abtaaltan wuu kuu booteynaya baarliina dartaa u imaada soo sheega aad fiidiyoodiisa ta aragtee styley ya waa dacwaan dad gudbinaan uu ku dhahaye. Niyadeedu mar martaba serjin bay ii dirtaa maskaxdeyda. Mar qabiiltan adiga lagugu haysto Daaroodka ah, ma nintaas koofida weyn leh baa arrintaa ka dambeeyey oo asaa kugu furay, oo asaga uu dhihi karaa muta Daarooday cunsuriyeysa halalaaye dhahda, asi waa iga gudbi karaa maadaama hore u sheegay naagtan waa dacweynaa, maadaama uu yiri dee qof dadku uu xigaaha style waa dacweynaa, maadaama uu dhahay waxaas asiguu samayn karaa. Ma fahantay? Ilaa asa aftiisa tara style waa dacweeye, asoo aftiisa tadhaa style waa dacweynaa, asoo dhahayo igu hanjabaayo oo hanjabaadi socotaba ani boolis ii imaada. Marta ani maskaxdayda serjin waxaa u dira waxay tahay style Daaroodkan hadda oo boolistan taaladan kugu haystaan Jarmalka iyo nintan koofida weyn oo kugu hanjabi jiray oo abtaalta oo hartay abtaalta eh oo kugu hanjabi jiray style ama aniyo asaga uu ka dambeeyey oo asaga ku dacweeyey style Daarood dadkan qabiilkan walaaladaa ah oo Soomaaliyeed amayba kugu qaadinba waxaas ayba u teginba qof Daarood inta u taga amuuba waxaas taa gudbinba oo waxaa nintan koofi waayo asaa igu hanjabi jira, maxaa asaa idhihi jira style waa dacweyna, asaa idhihi jira ninta koofida weyn abdaalta harta abdaalta. Martaan waxaas dhahay style baarlina dartaa buu imaadeen nintaan amuuba ka dambeeyeyba arrinta. Saa adiga Daarood rashtaa kula socday aad ugu malaysa rashta ama qabiilka Daaroodoo shalay wiilkooda aad ka guursatay kusoo furay shalay tiftiye kuu diri jira dad Soomaaliyeed kule inaa beri ceebeysato aad tiraad Daarooda i dacweeye, Daarood waa necbahay, dhibaata iyo mutay inaa dad u qaada camal. Ilaa maanta fiire wadada u qaada ma ani, laakiin nintaas koofida weyn oo abdaalta inaad ka dambeeyaa laga yaabaa oo asagii i dacweeyey, maadaama ilaa ana qof Daarood oo idhahaya maartin mota style waa dacweynaa media lasoo fadhiista dee ma artin dee walaal. Laakiin ninta abdaalta harti abdaalta dee wuu igu yiri walaal, wuxuu igu dhaha waa dacweynaa buu dhahay. Laakiin qof abdaala, qof Daarooda oo qabiilkaas ka dhashta oo Germany ku nool oo ani dhahaya maaragtay style waa nacaysay maaragta ku dacweynaynaa dee yacni afeef hore dignin hore ii dhigay ma arkin dee ani. Laakiin nintan dee walaal waa ii hanjab, wuxuu dhaha waa dacweynaa buu yiri naagtan qabiile cacayda nintaasi iyada isfuro wax dhaqan xumaa bay ta sameeyaan mar walba maaragtay iita naftarta waxtaa way isdilaa dacwaan ka gudbaa naagtan oo yiri dee adarestaygu raadin jira xataa ishbaan.
Daarood buu ku dacweeyey, dad xun iyo dad wanaagsan waa jiraa, taa macnaheedu ma Daarood oo dhan ku dacweeyey.
Habar yar ifaane adi
Isaga habre ani harti Abgaala ikaada habardee anigaba harti Abgaal.
Muud aan tala dee habar muud kal wax yar anaa kufaasiina. Waxaan ku dhaha aayo maadaama nin harti Abgaal kula ii hanjabi jiray oo waa dacweyna aayo oo idhihi jiray idhageysaadii oo haddana dacwadii dee dacwadina ii imaadoo la igu qabta aayo ma nintaas baa tashatisana? Ani maskaxdeyda marka waxay la tahay nintaas inaa tashatisana oo nintaas asaga igu soo
Habaryar, aniga waa arkay nin amoore la jooga.
ina adeertaa baa yiri dee saas habar yar maxaa.
Ukaade ukaade habaryar, anigaba waa arkay nin oo amoore la socdo oo kuu hanjabaa waa arkay.
Nintaas waay harti Abgaalta waay harti Abgaal uu kuleeyahay waa nintaas.
Ha, laakiin ninkaas asagaa nin xun eh. Harti Abgaal ma amba harti Abgaala waa kula jooga, waa ku taageera habreer, hooyadaa harti Abgaala, laakiin ninkaas asagaa shakhsiyan u xun, isagaa baad bahal ah.
Ee aate waxaan isleeyahay marka aayo in Daarood aan ku
Waa dhici kartaa inuu asaga waaba maba dhicitaan maba Asaaba sameey waaba kuu dhaartee.
oo asaga sameeye dee. Waayo asaga firi Waxaa la yidhi moogtahay Soomaali hore waxay u dhahday afeef hore lahaa ama digniin dambe lahaa, macnaha qof kuu digi kuma dilin. Nintaas asaa wareejinaya mo waa dacweynaa, waa dacweynaa, waa dacweynaa. Ana waxaan isleeyahay mo
Asaga waa habreer macaan, anigu waa soo dukanaya, waa kula jooga habreer, isaga waa cid kale maa waana nin xun.
Asagaa mooyaa Oo qabiiltaas aad ku dimbaabeysaa ee Asagaa mooyaha isleeyahay see kula taa maxay imaaday.
Istaahile. Abaa macaan.
Asaga.
Horta fiiri abaayo, intaa booliiska u tagtid waxaa leedahay ninkaas maa i dacweeyey, magaciisa u geey.
Ay.
Booliiska asaga intaa u geyd waxaan tiraahdaa dacwadna inaan ka furtaan rabaa, Jarmalka lama ogolo in laisku handado. Haddooba cabsi ku geliyey uu ku handaday, booliiska usoo sheeg, asaga sawirkiisa u geey, ninkaana social media iga handaday, asaga miyaa qofkii dacweeye ku dheh. Ma fahanti? Horta saasaa asi kusoo ogaanay. Istaahila, hadda intee wax kuu marayaan abaay, xaaladaada intee maray?
Wallaahi ani nintaas la i dacweeyaa isleeyahay, wallaahi bilaahi talaa.
Hadda adi intee wax kuu marayaan abaay, xaaladaada?
Ani Kulley qof kaloo Daarood oo qabiilkaas ka tirsana inuu kula jiriyo waa laga yaabaa, laakiin ku dambaabi tir. Laakiin ani nintaas asaa martii hore afeef ii dhigta, asaa hanjabi jiray. Hadda ayaanahan dambe xataa nintaas wuu iga haray martii dacwadan taleefanada layga qaata maaragtay, wuu farxay. Fiidiyow dambe waa dacweyna, waa raadina uu dhaha, wuu joojiyey, ma darat ha.
Asaga waa
Ebalkii horena mar walba wuxuu ku titiri jiray waa helaa, waa raadinaa adreesteeda uu ku titiri jiray, ma darat.
Si fiican istaahile hadda intaa wax ku marayaan, abbaay, adiga.
Abaayo, nintaas marta Ilaahay ma tabaqaayo miyaa? Qabiil ahaan abtiyo iigu aadanaa, Ilaahay ma tabaqaayo miyaa? Muxuu ta dheefaa? Bal hadda abtiyo abtiyaa qabiil ahaan iigu aadanaa.
Istaahile, sababta lagugu dacweeye ma taqaanaa adi?
Abaa sug, muutalno abaa, aan hadlay hadduu idaawano waa abtigiya. Abtiyo fiiri, harti abtiyaal ataa, hooyadii harti abtiyaal waa anigii tibadhaadoo tala ahay. Maxaa ii dhibaataysa? Maxaa waaye aad tiistaan xanuunta badan aa ii tirisay? Qabiil halalaaya dhahda u qortay. Haddaa adiga taani ada waa taa shatisanaa, because adaa marka hore dhahay waa ku dacweynaa, waa dadacweynaa, adaa ku digri jiray. Marka abtiyow, haddaa adiga tahay, maxaa fuustadaas iigu reexday? Fuusta daarooda maxaa iigu reexday? In aniga qabiilkaas halalaaya dhaha maxaa iigu reexday? Maxaa maaragtay abtiyow, Ilaahay maa tabaqda? Adduunyada waa laga tegayaa. Ninta toofida weyn oo abtigow, abti ahaana qabiilna waa ila sheegataa, ma Ilaahay tabaqdid? Maxaa ta dheefay inaa aniga maanta nolosha ta dhaco, inaa aniga maanta xabsi talo, inaa aniga maanta taaladan Jarmalooba asaga ista ad adagoo qusli? Haddaa adiga ta dambeysa maaragta waxaas aaqaro ku macafin, aaqaro walaahi waa ku heystaa. Nintaas koofida weyne walaahi ani ma cafin. Hadduu asaga waayo asagaa dhahay waa dacweynaya, asaa dhahay. Kadibna waa ii imaadeen boolisti taalada. Asalee tashatisanaa walaa xasdho ama asaga yahay ninta asaga mooyaa isdhoa asaa dhidhihi jira naagtan waa dacweynaa, waa dacweynaa, waa raadinaa oo dhihi jira. Ani maxaa ta talabsaday? Maxaa ta talabsaday? Tibrista mastiina ahay, maxaa u teesta dhibaatada u teesta? Maxaa waaye? Ani midda tala daarada alalahay ma dhihin, ma dhihin waxaas ma dhihin. Ani waa caayi jir iitan way caayeen. Soomaali waa qabiil Soomaaliyeed waa, laakiin ani ma dhihin hala laayo. Asagana meesha wuxuu ii taliyey inaa aniga dhahay hala laayo, ma fahantay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo anigana dee Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo shalay markaa interview maraayo ma sheegan. Ani bas waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahantay? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo ani dee shalay ma dhihin, interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii tiliyey inuu Xasan Maxamuud adeer yahay. Macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tili, hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahanti? Ilaahay ayaa kuu jeedo tulay ninta koofida weynow. Haddaa adiga ka dambeysay ada Ilaaha kuu jeedo. Anigu ma cafin, adduunyada waa laba beri, anigu ma cafin. Ilaaha kuu jeedo, aakhire adduuna ku haystaa. Maxaa ta dheefay inaa qof dhibaateyso, aa qof dhiba waxeyso? Maxaa ta dheefay? Maku nafisay macnaha? Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si la isku difaaca ma aqaani, qof i caawinayo ma haysto. Walaahi.
Saahiley. Macaanto cuquba Allah kuridi inta ku dhibaataysa, abaay.
Aamiin abaa.
Waa ka xumaha wallaahi, gabadhaa maskiinta inaa saa u gashiin qalad waay.
Haa.
Rajina waqtiga inuu ku barakeeyo, abaay. Allah waa ka naxa wallah.
Habar yar, waa nooshahay, waxna kaama qaadaayo. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga kama bixin. Ilaahay baa ku uuntay, ma dulminin. Asaa ku dulmiyey, asaa ku dhibaateeyey, asaa kuu hanjabay, waana ku qaldan yahay. Ilaahayba ku reeb, Ilaahayaana ka jeebaya. Ma fahanta, habar yar?
Mida kale aayo, qofta maaragta markuu ku hanjabo kadib wixii kugu dhacaan aayo waa tashatinaysaa. Waxaa is leedahay maano qoftan oo ebel asaa kuu hanjabi jire, arrintina way kugu dhaceene, ama asaga ka dambeeya is leedahay, waa shatinaysaa soo maana?
Amuu asaga maba soo geli karto. Aniga life u arkay asagoo hanjabaya.
Asagoo dhahay maano qabiilada ay haystaa waa ku handaan ku dacweynayaa riboodaan ku qorayaa Soo dhahay soo maad arkin?
Asagoo ku hanjabaya anaa arkay, haa. Oo amoora la jooga anaa arkay asagoo ku hanjabaya. Waa.